Waddo leexsan diiday cadaawaa ku ladhane.
Waxaa barnaamijkeena maanta marti iigu ah guddoomiyaha hablaha Khaatumo ee wadankan UK, Farduus Ibraahim Cali Shire. Farduus, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay walaal Siciid.
Waxaa jirtay in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ansixiyeen una aqoonsadeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo in uu ka mid noqday maamulada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ka jira, kadib markii uu fuliyey ama uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa maamul goboleedyadu inay yeeshaan. Adiga sidee ayuu arrimahaas kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta marka hore waan ku salaamayaa Siciidow, adiga iyo bahda muxuu ahay miidiyadaba waan salaamayaa sida sharafta badanaad mar walba uga qayb qaadataan wararka aan isdabamarka iyo beenta ku jirin ee aada usoo gudbisaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Taa waan idinka mahad celinayaa. Mahad labaad waxaan kaaga celinayaa fikradda fursadda qaaliga ahaad maanta i siisay aan doonayo inaan fikirkayga aan ka dhiibto. Aqoonsigaasi walaalo, horta marka hore waa guul weyn oo ballaadhan oo usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii soomaalinimada jecelba. Midda labaad waa guul usoo hoyatay gaar ahaan gobolada dadka ku nool gobolada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Khaatumo walaal marka hore ma aha wax cayaar ku yimid, muxuu ahaaye, waxay ku timid halgan dheer oo aada iyo aada u dheer oo rag ku dhinteen oo iyagoo nool dumarkoodii iyo caruurtoodii la dardaarmay, aabayaashoodii iyo hooyadood la dardaarmay, u dhintay, qaar maanta dhaawacahoo laxaadkoodii u waayey, qaar maanta hawshoodii dhulka dhigay oo wax allaale waxay hayeen intay dhulka dhigeen, sida Cali Khaliif iyo Cali Ciise oo kale, intay dhulka dhigeen u halgamay inay maanta dadka goboladaa degaa wax noqdaan oo ay garab degaan dadka maanta iyagu ku loolamaya ee midba qaybtooda qayb kamida sheeganayo. Mahadda labaad walaal waxaan u dirayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, ka ugu horeeyo dowladda kumeel gaadhka madaxweynaheeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taa waxaan leeyahay marka hore de waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wax maanta ku dhimanaya soomaalinimo dee waxa weeyaan waxaa jira Khaatumo State of Somalia. Yacni markaad maanta eegto dadka ku dhimanaya Soomaaliya dagaaladeeda waa dad qabaa'il ku dhimanaya qaarkood, laakiin maanta dadka ku dhimanaya Khaatumo State of Somalia maxay u dhimanayaan weeye? Waxay u dhimanayaan inay ahaadaan dad Soomaaliyeed oo anagu Soomaali kama go-ayno weeye. Waayo beeshaa nagu soo duushay ee kusoo duushay gobolada SSC, dee dad kama hayno oo dal kama hayno oo dunyo kama hayno, waa Soomaali ka go-a oona khasab nagu raaca weeyaan waxay ku dhimanaya. Marka horta madaxweynaha waxaan leeyahay, dee madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, madaxweynehayagii baa tahay, dadka wixii aad ku taageertay waa laa shukran calaa waajib, waa dadkaagii sida sharaftan ay nooga qayl qaabteen beelaha halkaa dega ee beesha Mudulood iyo beelaha kale ee meesha degaba waan ugu mahad celinaynaa. Waana mid bangi kasta oo qofka reer SSC uu leeyahay u taalla. Taana waa mahadda labaad aan u celinayo dadkaas. Middan kale waxa weeyaan, waxaan haddaan usoo gudbo jawaabtaadii aada i weydiisay, su-aashaadii jawaabteedii, waxa weeye walaal, Khaatumo aqoonsigeedu muddo dheer ayay dadka SSC waxay ahaayeen sandwich. Sandwichka waa roodhi la kala jeexay, waxaa la dhexgeliyaana waa burger iyo salad iyo tomaanda la geliyaa. Waxaanu ahayn roodhidaa la kala jeexay burgerka ku dhex jira ayaanu ahayn. Maanta burgerkaa nin waliba cuno ee u dhexeeya sida roodhida ugu dhexeeyaan burgerku, waxaanu udhexaynay maamuladaas Somaliland iyo Puntland sheegtay baanu udhexaynay, oo nin waliba nina uuna maanta yacniga uusan asxaan iyo sharaftoona beesha gobolada SSC uusan uhaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxa weeyaan reerku reerka ma garab degay. Arrinta aan doonaya inaan idhaahdo waxay tahay Faroole iyo Siilaanyo. Waxaan leeyahay sheeko waxaa jirtay, Siciidow, cadka madaxa la yidhaahdo ee xoolaha madaxa ragga reer waqooyigu ma cuni jirin, hadda waa la cunaabaa laygu yidhi goboladii.
Dadku waa ilbaxay haddeere.
Haa, waa la ilbaxay. Marka berigii hore raggu ma cuni jirin, waxaa cuni jiray dumarka, weliba islaamaha waaweyn baa cuni jiray.
Waa gartay.
Marka maalin maalmaha kamid waxa la islaan madax karsanaysa oo digsiguna aanu dabool lahayn ayaa madaxeedii sugaysa baa nin tuugii intuu usoo dhacay, ila nin baahani isagu ma caagano, waxba kama caagana, wixii calooshiisa galayaba waa cunaaye, intuu madaxii dhegta qabtay buu la cararay.
Islaantii baa ka daba boodo, waxay tihi, "Tuugga, tuugga, ii qabta tuugga." Ninkii xoogga uu leeyahay iyo de sida uu islaantan uga orod dheereeyey iyo wuxuu la yaabay hankeeda islaanta. Intuu dib u eegaybu wuxuu yidhi, "Eedo, kani ku dhaafiyo maraqa cab."
Waa garta.
Waxaan uga jeeda aan leeyahay Siilaanyo iyo Faroole, Khaatumo way idin dhaaftaye, maraqa cabba oo intaa haysataan Allaha idiin barakeeyo, iimaansada annagana naga hadha.
Waa garta.
Waxaan si gaara leeyahay Faroole, Farolow, in badan baad dilaashay Dhulbahante. Maanta waxa weeyaan dadka Dhulbahante ee aan siyaasadda u dhuundaloolin ee dadka shicibka ahi mid uunbay maanta aaminsanaayeen, oo waxay ahayd gabaygii ahaa, "Laba bahal bidhiidhow hadday kaa isugu baaqdo, hadba kii bahnimo kuu xigaa laysu buriyaa." Intaa uunbay dugsanayeen dadka Dhulbahante. Tiina adaa caddeeyo mindi ku jaray. Soomaali dilaashaya, budhcadbadeed noqotayaa oo ku shaqaysataya, xoola ka heshaya, Puntland xoola ku qaadataya, Khaatuma ku dhaaftay, maraqa cab oo intaada iimaanso, ina kala kaxee.
Waayahay Fardus, haatan waa la dhisay Khaatumo.
Haye.
Dowladdii federaalkuna waa ay aqoonsatay.
Haye.
Waxaynu hadda maamulka wuxuu noqday maamul jira. Sidee ayay kuula muuqataa in mustaqbalka dhow iyo ka fog ee Khaatumo uu noqon doono haddii Ilaahay idmo?
Alxamdulilah walaalo, waxa weeyaan maanta reer Khaatumo waxay sugayeen waxay ahayd midnimo. Midnimadu waxa ay ku tartaana waa wax aada u ballaadhan. Maanta mar haddii dadweynaha gobolada SSC degaa ay midoobeen oo maanta ay waxay iyagu leeyihiin yeesheen, mustaqbalka Khaatumo wuxuu noqon doonaa, alxamdulilah, mid aada horta u weyn runtii. Marka hore waa dad dhul ballaadhan degan oo aada u weyn oo maanta karankii shanaad ku jira oo maanta muxuu ahaye gobolada waqooyi ugu weyn, dhulka ugu weyn degan. Waxa weeyaan waxaan anigu aaminsanahay in mustaqbal weyn oo aada u qurux badan ay reer Khaatumo maanta leeyihiin. Midda ugu weynna waxa weeye dadkani waxay mar walba ka go-aan Soomaalinimo. Wuxuu hadday ku socdaan, maamulku hadduu daacad iyo Soomaalinimo iyo nabad ku socdana, de Ilaahay baa xaggiisa ka guuleeya oo ka dhisa. Maanta maamul qabiil maaha. Cid kasta oo maanta gobolada SSC degta oo la degta beerahaas la degta oo aan iyada ka soo jeedin, sharaf iyo ixtiraam iyo respect baa loo hayaa inay ka qayb qaataan, iyaguna ka qayb qaataan dhismaha gobolada SSC. Maantana waxa weeyaan dadkii waxbuu bartay gobolada qurbaha aynu joogno, dadkii waxbay barteen, muxuu kuwa wadankii joogaa waa dadaalayaan. Sow dad in wax lala qaybsado oo Soomaali oo dhan gogol loo dhigo oo Khaatumo noqoto door weyn inay ka cayaarto maanta midnimada Soomaaliya. Khaatumo mustaqbalkeeduna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kalinka shanaadna door weyn bay ka cayaareen kuna leeyihiin oo waa reerka muxuu ahay saddexaad ee ugu dhulka weyn leh ee ugu populationka badan leh kalinka shanaad. Halkana waa la mid oo maaragtay de waa gobolada ugu wadnaha ah Soomaaliya marka la eego daris wanaagga iyo sharafta iyo sida wax lagu maamulaya. Haddii ay ii muuqdaan, Khaatumo mustaqbal weyn baa usoo socda, insha Allahna iyadaa loo soo shaqo tegi doonaa.
Haddii Ilaahay idmo. Fardus, waxaa jirtay in shalay dad fara badan ay isugu soo baxeen magaalada Laascaanood, iyaga oo ku muujinaya dareenkooda iyo taageerada ay u hayaan maamulka Khaatumo State of Somalia. Markaas maamulka Hargeysa oo isagu xoog ku haysta magaalada Laascaanood, waxaa dhacday in uu dad badan oo shacaba waxyeello u geystay. Dareenkiinu sidee ayuu yahay?
Walaal, waa arrin wanaagsan, su-aal aada u fiican weeye inaad weydiiso. Runtii jawaabteedana waan bixinayaa. Waxa weeye de horta fallaadhaad ogtahay kaama nixiso. Reerkani markii horeba wixii ay doonayeen dowlad baanu nahayna raaca may ahayn, waxay ahayd xasuuq iyo aargoosi. Tii un baana socda oo weliba maanta labanlaabmay oo ay ka xun yihiin oy dhabarjab ku noqotay maanta inay Khaatumo noqdo reer maamul garab degan. Taasi markaa waxa weeyaan horta waa fallaadhaad ogtahay kaama nixiso, waa wax la sugayey. Maanta waxaanu leenahay annagu wanaaggii gabadh waliba raggooday u hadal eg tahay, oo anigu mar walba garaadadayda iyo cuqaashayda iyo siyaasiyiintaydu nabad bay jeediyaan. Anigu ma odhanayo intaan tafaxayto tolaaye iyo halalaayo iyo xuduud hala soo xidho, laakiin waxa waaqica markaan ka hadlo, reer Laascaanood waxay u dhimanayaan maanta Khaatumaanu nahay, Soomaali baanu nahay bay u dhimanayaan, waana wax lagu dhinto waxa ugu fiican ayaan qabaa. Dadka reer Laascaanoodna shalay in la xasuuqay oo maanta dil iyo tacadi loo geystay, maalin walbana waa loo geystaa. Waxa weeyaan maanta dee wixii laga yeelayo Nin ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waayo sababtu tahay waa la abhiyey, waa lala hadlay, baaq baa loo diray. Annagu ma nihin dad maanta waad og tahay oo habeenkiina waxay soo jeediyaan baaq odayadoodii iyo siyaasiyiintoodii, waxay dhahdaan Dhulbahantow nabad aynu qaadano. Waad ogeyd wiigii lasoo dhaafay baaq bay jeediyeen, shalayna dad bay xasuuqayeen. Waa hoosaasin nacasnimo ah oo maalin walba dhacda. Laakiin waxaanu leenahay maanta waxa weeyaan wax dambe oo la odhanaya naga baxa iyo hadal ma jirto. Nin la tumay tala taallaa.
Farduus, sidaad bilowgii wareysigan ii sheegtay, deegaamada Khaatumo waxay u dhexeeyeen maamulka waqooyi ee Somaliland iyo dhinacan bariga oo Puntland. Maanta labadii maamul dhexdooda waxa ka abuuran oo dadkii deegaamadaasi iyaga oo wadatashi dheer sameeyay ay isku afkarteen inay dhisaan maamulkan Khaatumo ee la aqoonsaday haddeer.
Waa sax.
Ma kula tahay saddexdaa maamul ee Somaliland, Puntland iyo Khaatumo in ay si nabad ah oo walaaltinimo ah oo ixtiraam maamul uu ka dhexeeyo in ay ku wada noolaan karaan?
Walaal, horta waxa weeyaan su-aashu way mudan tahay runtii. Maanta markaan kala qaado Puntland, dee ninkaas iyo siyaasiyiinta uu wato un weeye waxa ay reer Khaatumo ama gobolada SSC dadka dega ishayaan. Ee maanta shicib ahaan dee dad aanu ishayno ma aha, waa dad la wada dhashay, dad colaad iyo dhibaato noo haya ama anagu inagu aanu haynana ma aha. Tan kale ee xaggan goboladan kale waxa weeye mar walba Khaatumo State of Somalia udubkeedu wuxuu ku taagan yahay nabad iyo wada noolaansho iyo daris wanaag iyo ixtiraam ayuu ku taagan yahay oo ay dalbaysaa kuna soconaysaa. Mana taageerayno Khaatumo State maanta haddii ay dagaal kula kacdo Isaaq maanta oo yidhaahdaan goboladaas baanu doonaynaa inaanu annaga iyagan baanba yeelaynin. Waayo mar walbaba waxaanu doonaynaa waa nabad. Wiilka halkaa kasoo jeediya wiilkani waa isku mid, iyaga uunbaa maanta doonaya dagaal iyo xasuuq iyo colaad ku jirta oo ku raagtay ku jirtaaye. Annagu maanta dagaal dooni mayno. Haddii la waayo oy xaggooda iyadu dagaalkani kasii socdo, dee waxa weeye raggu war aan isdaynu ku fiican yahay, warnadaa kuma fiicna. Jawaabteeda nin waliba waa helayaa.
Ugu dambeyn, Farduus, maxaad jeceshahay in aad Soomaali iyo Khaatumo iyo cid kasta oo dhegaysan doonta aada halkan uga sheegtid, aada kusoo gabagabeynaysaa?
Wallaahi Siciidow walaalo, waxaan jecelahay inaan idhaahdo maanta haddaan helayo Soomaali hal yacni gobolaan ku wada fadhiisin lahaa. Nabaddu waa wax qaaliya walaal. Dhowr iyo 20 sano aynu ku jirnay Soomaali dhibaato ku jirtay, in wiil dhinta baa dhimanayay, wiil uun baa dhimanayay. Wax ay maanta dagaal sharaf leeyahay ama uu aakhire iyo adduunkaba guri madow iyo goblan iyo cadaab uun weeye dagaalku. Waxaan Soomaali leeyahay wixii dhacay way dhaceen, nin noo dhintayna lasoo noolayn maayo. Ninkii Ilaahay nin walbana xilliguu ugu dhantu ugu talagalay buu dhimanayaa. War dagaal waa laga daalaye, maanta Soomaali gogol nabad ah isugu wada timaado. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dardaarayaa inay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliyeed. Gabdhaha isa soo taagaya tiifiyada odhanaya xuduudda ciidamada joogaan salaamaya iyo xuduudaha lasoo xidhaya, gabadh kasta wiilkeediiba idinka horeeya, wax allaale wuxuu tarayaana ma jiro. Ha laga yaabo Ilaahay oo dagaal iyo colaadi waxba ma tartee, runta ha la isugu yimaado, nina ninkama adka ayaan leeyahay.
Fardus, aad ayaad mahadsan tahay.